Kulamo siyaasadeed oo qayb ay ka yihiin xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka socdeen gudaha magaalada Nairobi, iyadoo Nairobi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan hoggaanka Soomaalida oo horey dalka xilal uga soo qabtay iyo kuwa haatan xilal hayaba, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal horey usoo maray Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo daneeyayaal haatan aad u baadigoobaya kursiga ugu sareeya dalka oo ah musharaxiin madaxweyne oo dhowaan shaacin doona inay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulan gaara oo dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno kale oo mucaarad ah, beesha caalamka xubno ka tirsanna ay goobjoog ka ahaayeen, ayaa la xaqiijiyey in diiradda lagu saaray xaaladda adag ee dalka uu ku jiro. Waxaana sidoo kale xubnaha beesha caalamka ay u gudbiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradkaba in midnimo iyo wadatashi wax walba lagu dhammeeyo, halka xubnaha mucaaradka ah ay iyaguna tabashooyinkooda u gudbiyeen beesha caalamka, sida arrimaha doorashooyinka, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sida uu wax ku wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dowladdiisu aad ay u qoonsanayaan xubnaha mucaaradka ayna u arkaan in irdaha ay ka xiratay saamileyda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorashadii dib loogu doortay aysan aqoonsaneyn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baadigoob ugu jira in la xaliyo tabashada ka dhexeysa isaga iyo dowladda dhexe, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay ka reebtay madaxda maamul goboleedyada ee lagu casuumay shirka NCC ee ka furmaya magaalada Muqdisho 1da iyo 2da bisha na soo aadan ee May. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ayaa iyaguna doodooda waxay tahay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka in laga heshiiyo, gogol loo dhan yahayna la furo, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya gogashii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda maalinka ciidda uu ku tusaaleeyey in ay fure u noqonayso in laga wada tashado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo keliya. Shirarkan ayaa sidoo kale waxa ay kusoo beegmeen xilli dagaallo xoogan dalku ay ka socdaan, islamarkaana dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tallaabadii ugu horeysay oo ay doorasho u qaado, kadib markii degmada Shangaani ee gobolka Banaadir dadkii ugu horeeyey ee bannaanka usoo baxa kaararka codeyntana in loo qaybinayo dowladdu ay sheegtay ay noqdeen. Arrintan waxaa aada u cambaareeyey xubnaha mucaaradka oo u arka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaba qaldan uu ku wado dalka, xilligaana aan la joogin xilli dadka bannaanka loo soo saaro doorashana lagala hadlo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.